Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay Nebi Muuse, qaybtii afraad. Wuxuu Fircoon la amankaagay mucjisadii Muuse ee uu isagu falka ku sheegay. Kolkaa ayaa mar qura waxaa naftiisa ku kulmay laba dareen oo aan la xakamayn karin. Waxay ahaayeen sii jiridda boqortooyadiisa iyo Muuse la dagaalankiisa oo uu dhab ugu dadaalo ilaa uu guul ka gaaro, wax walibayna sida uu isagu rabo ay ku dambeeyaan. Wuxuu ahaa nin madax adag oo dafiridda xaqa ku fogaaday, sidaa darteedna waxaa isaga oo kale laga filan karaa inuu si walba ugu mintido haysashada awooddii xaddiga weynayd ee gacmaha ugu jirtay iyo hantidii ballaareed ee uu lahaa. Naf gaalnimadu ku gaamurtay ayuu ahaa. Taas baana ku dirqiyaysay inuu u halgamo sidii uu uga adkaan lahaa ninkan isku soo dherariyey ee awooddiisa aqoonsan waayey. Canaadkiisii ayuu ku adkaystay. Madaxyaweyntii qoladiisa ayuu la tashaday. Markaasba iyaguna ku guwaabiyeen inuu Muuse iyo tolkiis wax ka qabto, haddii kale ay arlada hallayn doonaan, isagana ay ka jeensan doonaan. Waxay ahayd tale uu u guuxay. Maalintaa kadibna wuxuu aad u kordhiyey dulmigii uu dadka ku maamuli jiray. Intuu ka badbadiyey ayuu soo saaray go'aan silloon oo naxariis darro oo idili ay ku dhan tahay. Wuxuu yidhi, wixii lab ah oo qolada Muuse u dhashaba waannu dili doonnaa, wixii dhadig ahna waannu iska dhaafi doonnaa. Hoog iyo ba iyo gardarrooyin iyaga oo kale aan la arag ayuu ku falay. Markaas bay xagga Muuse u carareen si uu uga celiyo gaalkaas naxariistaba qalbigiisa laga siibay iyo dhibaatooyinkii uu u geysanayay. Waxay ku yidhaahdeen, Muusow, ka hor intii aanad noo imaan waannu dhibanayn, hadda oo aad nala joogtana waannu dhibannahay. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, rasuulkii Eebbe ayaa dabadeed laabta u qaboojiyey oo u caqli celiyey. Wahankii hayey ayuu kala diriiray, wuxuuna ugu bishaareeyey wanaag iyo badbaado ku soo fool leh oo ay nasiib u yeelan doonaan. Wuxuu ku waaniyey Rabbi inay kaalmo weydiistaan, samirna weheshadaan. Wuxuu u sheegay dhulka inuu Eebbe leeyahay, ciddii uu doono uu isagu dhaxal siiyo, cidhibta dambana kuwa isaga ka cabsadaa ay yeelan doonaan. Sidaas ayuu Muuse yidhi, isaga oo aan marna ka hakan fidinta farriinta Eebbe, kuna howlan habkii iyo hannaankii ay qoladiisu ku badbaadi lahayd. Xagga Rabbi ayuu u jeestay isaga oo ku hubaysan niyad bir ah, iimaan aan dhaawacnayn iyo xasillooni buuxda. Rag ka tirsan madaxyaweynta qoladiisa ayuu Fircoonna la shiray. Waxay ka tashanayeen sidii ay Muuse u dili lahaayeen. Kadib markii ay xeel iyo shirqool kasta ka quusteen, irdihii kale oo idilna ay ka soo oodmeen, ayay istuseen dilkiisu inuu yahay habka ugu fudud ee boqortooyadoodu ay ku badbaadi karayso. Taladaas iyada ah, iyaga oo ka baaraandegaya sidii nebiga loo dili lahaana qaadaadhigaya, ayaa waxaa ka dhex kacay nin gobonnimo iyo geesinimoba la isugu daray, ninuu Eebbe garaadkiisa ilayska hanuunka ku riday oo waddada iimaanka daboolka uga qaaday. Ninkaas ayaa si aan la arag oo aan la maqal Muuse u daafacay, Fircoon iyo madaxyaweyntana ugu muujiyey sida ay u habowsan yihiin ee ay ugu gabsan yihiin tashiga silloon ee ay isku raaceen. Wuxuu ku ceebeeyey, Allahay waa Alla nin ku dhawaaqay ulana yimid xujooyin cadcad oo uu rabbigood ka wato inay dil abaalmarin uga dhigaan. Wuxuu ku yidhi, haddii uu been sheegayo isagay jirtaa, haddii uu run sheegise waxaa idin haleeli doona waxa uu idinkugu goodiyayo qaarkood. Eebbana xaqa ma tuso ruux kasta oo xadgudba, beenna badan. Ninkaas oo la baxay muuminkii reer Fircoon wuxuu haddana qoladiisa xusuusiyey awoodda Eebbe iyo qabashadiisa aan cidina hor joogsan karin. Wuxuu uga digay hoog la mase ah kii ummadihii hore ku dhacay, qoladii Nuux, qoladii Caad, qoladii Samuud iyo kuwii ka dambeeyeyba. Rabbi inuusan addoommada gardarro ku cadaabin kuna cadibin ayuu u sheegay. Wuxuu ku cabsigeliyey dharaarta qiyaame ee cid iyaga Eebbe ka celin kartaana aanay jirin. Wuxuu kaloo xusuusiyey markaas ka hor Nebi Yuusuf inuu xujooyin cadcad ula yimid, ha yeeshee wixii uu u keenay ay ka shakiyeen, kolkuu geeriyoodayna ay ku andacoodeen isaga kadib Eebbe inaanu rasuul dambe soo diri doonin. Dood xaq ah oo dhidibba adag ku taagan ayay ahayd, ha yeeshee reer Fircoon way ka santaageen oo gaashaanka u daruureen. Waxayba isku dayeen inay qudhiisa soo duwadaan, toodana ay yeelsiiyaan. Markaas buu wuxuu ku ceebeeyey isagu inuu iyaga badbaado la doonayo, iyaguna ay isaga cadaab ugu wacayaan. Eebbe inaan ku gaaloobo, awooddiisana aan cid kale la wadaajiyo ayaad iigu baaqaysaan, aniguna Rabbiga uunkiisa ka adag ee dembidhaafka badan ayaan idinkugu yeerayaa, ayuu ku yidhi oo ugu caqli celiyey.
Wuxuu u sheegay, dhabtii waxa aad iigu wacaysaani adduun iyo aakhira toona sal kuma laha. Xagga Eebbe ayaannu u noqon doonnaa, dadnaareedkuna waa kuwa xadgudba. Waxa aan hadda idin leeyahayna kol dambe ayaad xusuusan doontaan, aniguna arrintayda Eebbe ayaan u bandhigayaa, Eebbana waa Eebbe addoommadiisa dhab u arka. Ninkaas iyo hadalkiisa wanaagsanba way mashiiqsadeen. Meel aysan filaynin ayuu kaga soo baxay, wuxuuna u muujiyey talada wacani sida ay uga lunsan tahay. Way la coloobeen, doqonnimona way ku tilmaameen, inay dilaanna wayba isku dayeen. Ha yeeshee Eebbe weyne ayaa shirqoolkoodii ka badbaadiyey, reer Fircoonna cadaab midka ugu daran ayaa ku dhacay. Isaga oo goodiya dhaar aan midna dan ka lahayn kana baqaynin ayuu Muuse fidinta dacwada Eebbe wax walba u huray. Fircoon ayuu ugu yeedhay Allihiis inuu rumeeyo, cirarka iyo dhulka Eebbihii abuuray inuu u noqdo, reer Israa'iilna intuu faraha ka qaado uu isaga ku daro. Hase ahaatee taasi waxay ahayd arrin ku adag ninkaas qooqay ee naxariista laga siibay. Markaas buu ka sii daray oo kibirkiisa kibir dhaafay. Wuxuu meel ku soo urursaday koox habowsan oo qoladiisa ka mid ah, nolosha quursiga iyo addoonsigana qaayibay, koox uu doonayay inuu awooddiisa tuso, dabadeedna gaalnimada iyo dulligaba uu ku nageeyo. Intuu kooxdaas isdhex taagay ayuu ku yidhi, tolow boqortooyada Masar iyo webiga hoostayda dareeraya sow anigu ma lihi? Miyaynaan wax arkayn? Bal hadduu run sheegayo waa Muuse, maxaa korkiisa qoolal dahab ah loogu soo daadin waayey? Amase markii uu noo imaanayey malaa'igta iyo isagu maxay isu soo raaci waayeen? Kooxihii uu hadalkaa u jeedinayay waxay ahaayeen kuwa ugu khayrka daran dadkii u talin jiray, kuwii baadinimada iyo gadarrada ku taageeri jiray, cududana ugu ahaa. Sidaa darteed madaxa ayay hadalkiisa u wada ruxeen, wax walbana way ku raaceen. Waxay ahaayeen daacadda Eebbaduul ka baxay, ma harin hadal la is yidhaahdaa. Useete dheerayn iyo dulqaad dambe oo Fircoon loo yeeshaana dhammaade. Wuu kibir dhaafay, qorraxda oo barqadii joogtana jiritaankeedii ayuu dafiray. Ciqaabtii, dullayntii iyo quursigii uu reer Israa'iil ku hayn jiray ayuu sii labanlaabay, ba' kastana wuu ku falay. Maalintaas baa Muuse la faray Fircoon iyo qoladiisa inuu gaadhsiiyo goodiga Eebbe oo ah inuu cadaabtiisa dhadhansan doono, gaalnimadooda iyo dullaynta reer Israa'iilna uu ka goyn doono. Maalintaas bay ciqaabtii Eebbe ku bilaabatay. Hantidii, tarankii dadka iyo midhihiiba waa laga kala dhantaalay, waana laga aafeeyey. Biyihii webiga Niil ayaa guray, waxtarkiisiina wuu yaraaday. Dhulkii markuu u waraabin waayey ayaa waxaa ka gabaabsiiyey dalaggii uga soo bixi jiray. Baahi baa kolkaa la soo wada daristay. Dabadeed roobaas cirka kaga yimid ayaa inta duufaan isu rogay ku dhuftay, kaas oo bar iyo beerba ka waxyeeleeyey. Waxaa haddana ku degay ayax midhihii iyo ubaxiiba nag ka dhigay. Misna waxaa lagu yaaciyey injir jiif iyo nasiinaba ay ku waayeen. Rah noloshii u dacareeyey ayaa haddana ooda looga soo qaaday, kaas oo cuntadooda iyo cabbitaankoodaba uga hormaray, dharka kolba kii ay xirtaanna u dhexgeli jiray. Sidoo kale waxaa lagu ciqaabay goror iyo dhiig samankooda mar walba ka hoora. Xoolahoodii ayaa ugu dambaystii loo soo dhigtay oo Rabbi eber ka dhigay, taas oo ah abaalmarin gaalnimadooda iyo dembiyadooda ay ku mutaysteen. Kolkii uu cadaabkaasi xanuujiyey ayay Muuse u tageen, kana codsadeen inuu rabbigii u baryo si uu dhibaatada hayse uga faydo. Waxay u ballanqaadeen dhibaatadaas haddii uu ka koriyo inay rumayn doonaan, reer Israa'iilna ay ku dari doonaan. Biladii ku habsatay ayuu Eebbaweyne maalintaa ka qaaday. Ha yeeshee ballantii ay nebiga la galeen way ka baxeen, sidaas bayna axdilaawayaal ku noqdeen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka, maantana aanu kaga hadlaynay qaybtii afraad ee sheekadii Nebi Muuse, halkaa ha inoo joogo.